Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri xadiid uu Abu Hurayra warinayay: in Allaha tacaala dikruhu, Ilaahay ha sarreeya magaciise, qad adhaba cankum, wuxuu niga kaxeeyey, gurbiyata aljaahiliya, oo loola jeedo nakhwata aljaahiliya, dadku inay iskugu gargaaraan oo ku faanaan muxuu ahaa qabiilka ayuu Ilaahay niga kaxeeyey, wa fakhrahaa, in lagu faano, bilaabaa'i, aabbayaasha iyo awowayaasha. Fannaasu, rasuulku wuxuu yidhi, dadku waxay yihiin mu'minun taqi, qof mu'min ah oo Ilaahay ka cabsanayo, wa faajirun, iyo mid faajira oo shaqiyun oo xun. Dhammaan dadku, rasuulku wuxuu yidhi, bani Aadam ayay ka wada yimaadeen, Aadamna carru ka imid. Haddaan dayn weysaan in layskugu faano qabiilka iyo kooxaha, rasuulku wuxuu yidhi, innamaa hum faxmu jahannam. Qofkii arrinkaa aan daynin waxa waaye xaabada jahannam. Kiisii iyo jufadiisii u yeerto oo loo gargaaro xaq iyo baatilba wuxuu ku sugay. Rasuulku marka wuxuu yidhi, qofkii arrinkaas sameeyo, fahum min juthaa'i jahannam. Juthaa'i jahannamna waxaa looga jeedaa asxaabi jahannam, dadka jahannamo galaaya ayay ka mid yihiin ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadu way yaabeen oo waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, rasuulku Ilaahay, wa in sallaa wasaam, qofku hadduu salaad tukado oo soomaba xataa ma jahannamuu galaaya? Markaasuu rasuulka wuxuu yidhaahay: wa in saama wasalla, haba soomo oo haba tukadee, waa jahannamuu galaa. Weliba rasuulku wuxuu ku daray: wa zacama, haba sheegtee, annahu muslim, inuu muslim yahay. Bal heerka la gaarsiiyey arag, waa qof muslima oo soomaayo oo salaadaayo, laakiin arrinkaas sameeyey ayuu rasuulku wuxuu yidhi wazacama, wuxuu sheeganayaa muslimnimo ayuu rasuulku yidhi. Marka rasuulku intaa wuxuu u raaciyey: fadcu lmuslimiina biasmaa'i, muslimiinta waxaa ugu yeertay magacyadii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeeray oo ah almuslimiin iyo almu'miniin iyo cibaad Allah. Intaasuu Ilaahay dadka muslimiinta ugu yeeray. Marka dadka muslimiinta waa inay iskugu yeertaan intaas. Xadiidkaasna waxaa warinaya alimaam Axmed raximahullah. Markii la yimaado dagaalkii, dagaal dagaalada ka mid ah ayaa nin ansaari ah iyo nin muhaajiriga is afdhaafay. Markaasaa ninkii muhaajiriga ahaa uu wax ku dhuftay ninkii ansaariga ah. Markaasuu ninkii ansaariga ah xanaaqayo, wuxuu yidhi: yaa lal ansaar. Wuxuu u yeertay reer Ansaar wixii markaas ghaswada iyo dagaalka ka soo qayb galay. Kii kale muhaajiriga ahaana wuxuu yidhi: yaa lal muhaajiriin. Ayagoo isdagaali raba ayaa arrinkii rasuulka loo sheegay. Markaasuu rasuulku soo dhex galay oo wuxuu yidhi: dacuuhaa, arrinkaa ka taga, fa innahaa muntina, waa wax quran ah waxaas, iska daaya ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid kale rasuulka ama riwaayo kale wuxuu yidhi: aba dacwa aljaahiliya, war waa wixii jaahiliga laiskugu yeeran jiray miyaa iskugu yeeranaysa? Wa ana bayna adhurikum, anoo dhexdiina ku nool. Marka sidaas ayuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam arrinkaa u caayay. Weliba waxaa loo intimaayayo ama la sheeganayo iyo saxaabadan sheegteen waa labadii magac ama labadii shay oo haddii la sheegto ugu sharafta badan oo ah muhaajiriin iyo ansaar. Waa labadii kooxood oo ugu horreeyay oo diinta islaamka u gargaaray oo asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka taas in laiskugu yeerto ama lagu faano ayaa la diiday. Bal ka waran qof inaga naga mid ah inuu qabiilkiisa ku faano oo uu korgeeyo, asoo hadduu bixiye buurta Uxudoo dahaba uusan gaari karin raggaa hadda la yiri war ma jaahiliyadii waxay iskugu yeeri jireen ayaa iskugu yeeraysiin uu rasuulka ku yiri. Raggaas qofku hadduu buurtii Uxud bixiyo kala bar xataa ma gaari kara saxaabadii miisaankooda Ilaahay agtiisa. Marka maxaa lagu faanaa? Marka qabiil maxaa lagu faanaa? Maxaana laga sheegaa? Maxaana qofku uu u yiraahaa inagaa niga soo adkaan jirnay, inagaa ni soo dili jirnay, xoolihiinaa qaadan jirnay, laba jirkaa niiga soo adkayn? Waxaas maxaa loo yidhaahaa? Marka muxuuna qabiil tari hadduu qofku jahannamo u dambaynaayo? Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam.
Wuxuu yiri xadiid uu Abu Hurayre warinaya: "In Allaha tacaala dikruhu", Ilaahay ha sarreeya magaciise, "qad adhaba cankum", wuxuu niga kaxeeyey, "gurbiyata aljaahiliya", oo loola jeedo nakhwata aljaahiliya, dadku inay iskugu gargaaraan oo ku faanaan muxuu ahaa qabiilka ayuu Ilaahay niga kaxeeyey. Wa fakhrahaa, in lagu faano, bilaabaa'i, aabbayaasha iyo awowayaasha. Fannaasu, rasuulku wuxuu yidhi, dadku waxay yihiin mu'minun taqin, qof mu'min ah oo Ilaahay ka cabsanayo, wa faajirun, iyo mid faajira oo shaqiyun oo xun. Dhammaan dadku, rasuulku wuxuu yidhi, bani Aadam ayay ka wada yimaadeen, Aadamna carru ka imid. Haddaan dayn weysaan in layskugu faano qabiilka iyo kooxaha, rasuulku wuxuu yidhi: "Innamaa hum faxmu jahannam." Qofkii arrinkaa aan daynin waxa waaye xaabada iyo dhuxusha jahannama.